Jooga ganacsatada dhaantiga waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurkan loo sameynayo xeerka maalgashiga heer qaran ay soo diyaarisay wasaaradda maalgashigu. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya wasaaradda dadaalkaa badan ay soo bixiyeen in maanta xeerkani uu noqdo isagoo dhaqangala la daahfuro. Runtii xeerkani muhiimad gaara buu inoo leeyahay qaran ahaan. Waynu ognahay dal kasta oo curdin ah wuxuu u baahan yahay maalgashi. Maalgashigaasi amba ha noqdo mid gudaha ah, amba ha noqdo mid shisheeye amba dibadda ah. Dalkeenuna wuxuu u baahan yahay maalgashi. Maalgashigu dabcan bilaabi maayo iminka. Maalgashi badan oo ganacsatada reer Somaliland ay dalka maalgashadeen way jirtaa, laakiin in la helo xeer nidaamiya, shuruuc u dejisan, waxa weeye aada iyo aad bay muhiim inoogu ahayd. Markaa runtii farxad bay inoo wada tahay in xeerkaa heer qarana la helo oo sidii la sheegay muddo dheer soo socday. Haddaan kusoo dhawaado doorka bangiyadu ku leeyihiin maalgashiga, waynu ognahay bangiyadu waxay ka shaqeeyaan bahayaan waa lacag, maalgashiguna lacag buu u baahan yahay. Waxaan odhan karaa mishiinka wareejiye maalgashigu waa bangiyo. Bangiyadeennuna guud ahaan waynu ognahay door weyn bay ku leeyihiin maalgashiga dalkeena, door laxaadla bay ka qaataan. Bangiga dhexe maadaama uu yahay bangigii maamulaya bangiyada, waxaanu qorshaheeda wadnaa bangiyadeena guduhu maalgashi fiican way sameeyaan, laakiin sidee baynu u helnaa bangiyo caalamiya oo maalgashada khayraadka dalkeena? Waa inaynu xeerarkii soo dhaweynayey iyo environmentkii soo dhaweynaya labadaba la helaa. Markaa runtii xeerkani wuxuu noqonayaa caqabado badan oo horoo jiray oo maalgashiga caalamigii inuu dalkeena yimaado caqabada ku ahaa, oo xeerarkii hore ee hore u jiray runtii ka jiray, inuu xeerkani fududaynayo. Annaga bangi dhexe ahaana insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa amba qorshaheeda wadnaa xeerarka, hadday tahay xeerka baanka dhexe iyo xeerarka bangiyada gaarka loo leeyahayba, inay iyaguna la jaan qaadaan sidii ay ganacsatadeenu u maalgashan lahayd dalkeenna, ay bangiyada caalamigiihina ay u maalgashan lahaayeen dalkeenna. Marka runtii annaga faa'iido weyn buu noo yahay, faa'iido weyn buu yahay bangiyada Somaliland, faa'iido weynna wuxuu yahay bangi kasta oo doonaya inuu maalgashado dalkeena. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa laynaga doonayaa ba sida laga dhawaajiyo xeerkani jidaynaya inaynu abuurno jawigii maalgashi, inuu dalkeenu u diyaarsanaado in la maalgashan karo. Si loo maalgashadana xeerarkii maamulayay wayna jiraan, hadday tahay xeerkan iyo hadday tahay xeer nidaamayaasha iyo siyaasadaha ka farcami doona. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinaya wasaaradda iyo cid kastoo kala soo shaqaysay. Waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah, aadna waa u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaashu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.